Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa shir guddoomiyey shirkii guddiga naqshadaynta Somaliland. Haddaba warbixintan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Kulankan wasaaka isugu yimaadeen guddiga qaran ee nashqadaynta Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ay waxay soo saareen awaamir horleh oo la xidhiidha dhanka fiditaanka magaalada caasimadda Hargeysa, iyaguna amray in magaalada Hargeysa halka dhismaheedu xilligan ku joogo lagu xidho laguna joojiyo fiditaanka magaalada. Waxaanay xanibaad saareen beeraha magaalada Hargeysa ee xilligan la qorsheynay, iyaguna dhanka kale mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud faray master plan u sameeyeen caasimadda sida ugu dhaqsaha badan.
Kulanka ay yeesheen guddigii naqshadaynta qaranku waxaa sidiisii hore ahaanaya dhammaan shuruucdii hore ee la soo jeediyey ee ka mid ahaayeen in master magaalada in qorsheynta magaalooyinka ay xidhan yihiin afar magaalo marka laga reebo Gabiley, Wajaale, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wixii aan ahayn inay xidhan yihiin, sidii horena ahaanayaan. Waxaa kaloo guddigu soo saaray in magaalada Hargeysa si 100% aanay uga socon loo joojiyo qorsheynta baahsan ee magaalada ka socota, dhulka la qorsheynayo, beeraha inay 100% taagnaato, loona raadiyo master plan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Waxyaalihii master planka ka dhinaay oo dhan la helo, sida dhaqaalihiisii iyo wixii la xidhiidhay, in Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu raadiyo qorshe lagu qorsheeyo bannaanka magaalada.
Guddiga nashqadaynta qaranku waxay sidoo kale wasaaradda howlaha guud fareen in sida ugu dhaqsaha badan u sameeyaan dhamaystirka siyaasadda maamulka dhulka, land policy.
Qodobka labaad, in wasaaradda howlaha guud ay dhammaystir sugan ku lagu sameeyo xeerkii dhulka, sidii loo heli lahaa sharcigii dhulka lagu maamuli lahaa oo wax allaala wixii looga baahnaa leh oo haga. Sidaas ayaa guddiga naqshadeynta qaranku maanta go'aan ku gaadhay.
Ugu dambayntana guddiga nashqadaynta qaranka ee Somaliland waxay kulankoodan ku soo saareen in maayirada kale ee magaalooyinku ay soo gudbiyaan dhulkii danta guud ee laga sugayey.
Kuwii hore ee hore loo gaadhay ee qabyada ahaana ay sidoodii haddii ay badankeeda leeyihiin, sidii hore looga sugayey, sidii hore loo go'aanka loogu gaadhay, in weli loo sugayo waxyaalihii guddiga naqshadeynta qaranku ay ka gaadhay arrimaha gobollada ee dhulka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.